Because waxa ID aan ogeyn, ID aan ogeyn aa kaa wareystay, aan kula ballamin. Inta markaan soo fadhiisan ID inaan ku weydiinaa ma ogeyn. Wax kale aa ka tagtay ma jiraa?
Wax badan aan ka tagnay because anaga maskaxda hadda adiga waxaa dhahdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa islaam guys, dhammaantiina iyo channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darba iyo walaashiine.
Ayaaniita.
Walaalkiin Cayda.
Feel free, feel free.
Feel free في الحالات.
I have no balance.
Feel free, say feel free, feel free waaya, feel free.
Ah, okay. Feel free.
Ah, feel free. Aad kabacdi waxaa wadanaa feel free.
Feel free, فلفل.
Feel free dadku.
Feel free, feel dareen camal waana لا إله بارباك feel free.
Xornimo.
Xornimo dareen.
Raaxays camal. Soo dhawaada guys, intaan muuqaalka gurigeeni ka hor, haddii aad meesha ku cusub tahay channelka subscribe noo saar, muuqaalkana like garey. Aad aad mahadsan tahay. Kolley maanta aad iyo Anita soo qabtay barnaamij. Waxaa rabaa inaan ku bilaabo. Haddii barnaamijkan okay noqdo waan sii wadi doonaa, haddii usan iska macquul gal ahaynna labadood le ku dhamaynaa, ee bilaw le ku dhamaynaa, ma fahantay? Marka ID weyn kama haystaan labadoodaba oo zaaid uma sharxin barnaamijka wuxuu yahay. So labadiinaba haddaan ii sharxa adigoo wada joogtiin. Waxaa idinka rabaa inaa ii sheegtiin saddex waxyaabood aadan weligaaga samayn doonin intay kaamiradan shidan tahay. Markay kaamirada danto iska dhaaf. Saddex waxyaabood aadan dadka usoo gudbin doonin iyo saddex waxyaabood aad rabtid inaad sameysid intaysan kaamiradaada kaa dimin ama aadan youtubernimo iyo shaqo wax duubis aadan ka bixin. Haye.
Maskaxda restore loo diro waaye.
Haye.
Okay.
Laakiin ka waran?
Ma aynita iga hormartay.
Kaamirada waa miya macnaha inta youtuber tahay?
Intaa youtuber tahay saddex waxyaabood aadan weligaaga soo gudbinaynin iyo saddex waxyaabood ee micnaha aad dadka usoo gudbinaysid intay kaamirada ku shidan tahay, micnaha xagga wada inaad dadka soo gudbinaysid, iyo saddex waxyaabood aad rabtid inaad dadka la soo gudbisid intaa YouTube iska dhaafin iyo intaadan waqtigaaga dhammaanin. Okay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax mar lagu sii sheegaa fiican maane. Wax kadis lagaa dhigaa.
Kadis lagaa dhigo, markaas waxaa sheegay maskaxdaada ku jiro, laakiin kan kale waa soo diyaarsanay.
Okay. Horta marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Su-aalaha wallahi way adag yihiin, laakiin midda ugu horeyso waxaan ku bilaabaa waxyaabaha aanan sameyneynin oo YouTube intaa ku jiro aanan sameyneynin. Kow, inaanan qofku aflagaadeynin YouTube-keyga. Marka koowaad ma sameynayay.
Waa dhihi kartaa, laakiin saddex.
Ah, waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa. Horta kow, inaanan qofna ku aflagaadeynin YouTube-keyga. Marka koowaad taas waaye. Waxa labaad ee aanan sameyneyninna waxay tahay in YouTube-keyga qof kaleento xataa aan wax loo soo marin karin. Yacni tusaalehaan qof youtuber ahayn inuu YouTube-ka intuu soo fadhiisto dadka iska caayo, qof kaleento wax ugu gudbiyo.
Hal xabo le waaye YouTube-kaaga lex laga sheegi waaye, hal xabo waaye mid kale.
Hal xab waa miya?
Hal xab way ku
Mid nafsadeeda waaye, midna qof soo gudbinayo.
Kor iyo hoos adoo nafsadaada ka hadlaysid le waaye YouTube-kaaga.
Ay, waay, ay.
Adoo hadda waxaan ka gudbinayn qof kale ma ka ogolaanay adaa u gudbinaysay.
Taas horta midda koowaad waaye. Midda labaad oo aanan sameyneynin YouTube intaa ku jiro waxaa waaye
Kaamirada fiir, kaamirada ka fikir, dadka ina dadka ka hadal waxaas manay soo gudbinaaye, waxaas ma sameynaaye.
In qof oo la dilayo kaleenta aanan soo gudbinin.
Kaas YouTube-ka ku ogoleen, maxaa kale iska dhaaf, YouTube-ka ku ogoleen.
YouTube-kaas oo ii ogoleynin, haddana aanan ma sameynaybo. Try gareyn ma jiro, wax la isku dayayo ma jiro lasoo gelinayo YouTube.
Ma kaaga dhigaa?
Tan labaad iska dhig yaaqay.
Madaxa ku
Tan saddexaad oo aanan sameyneynin YouTube intaa ku jiro waxaa waaye, wallaahi niyow saddex xabo waa nugu badis, waa nugu adkaysa, ma fahantay? Laakiin midda saddexaad oo aanan sameyneynin intaa YouTube ku jiro waxaa waaye, inaana YouTube ka soo dhigayn anoo
Okay.
Macnaha inaana bataatanba YouTube-kayga aanan wax xun aanan kusoo gudbinayn. Ya, saddexda xabo waa ka jawaabay.
Saddexda xabo kamadan jawaabin, laakiin waan kugu qaatan, fahantay? Because hal waxay ahayd ID xumaatay inaadan soo gudbinin.
Midda labaad waxay ahayd?
Inaan qofna ka ogolaanin inaa YouTube-keyga yani uu qof kale inta ka aflagaadiyo.
Hal lay ku ahayd taas.
Ee, laba waay, adiga madax adeeg naga daa walaa.
Okay, Ayaanit, saddexdeed waa dhamaysatay.
Horta dhaxan dhaxanaa iska jirto, fahanteen? Markay dhaxan ku heesane, fikirka waa kugu yaraana.
Markay dhaxan ku haysee.
Bisinko, falaaraa raaca idinka. Okay.
Falaarte?
Falaaraa raaca idinka.
Ah, fahmi kartid.
Falaaraa raaca, ma fahanteen? Okay, waxay dhahday saddex wax inta YouTube aa ku jirtee mise oo kaamirada ay daaran tahay.
Intay kaamirada ay daaran tahay ama YouTube aada ku jirto, YouTuber tahay.
Ha soo gelin, ha soo
Adiga aamus yaa.
Okay.
Cumeer, wallah waa ku keenaa.
Okay. Umeer soo socdaa.
La socdaa, waa keenaa dadka.
Okay, laakiin walaa bilay barniya hoosta iga soo gelis. Laakiin Inta maskaxdayda kusoo dhacday.
Waa rabaa baani wixii maskaxda kugu waxaya.
Okay, laakiin aniga waxaan weligay sameynayn waxaa waaye inaan kaamira daarto qof caynayn, qof caay.
Kastoo ay
Maya, haa, qof caayid anina Haa, qof inuu YouTube-kii ama qalab kaamirada inaad daarto qof inaa caayo ma sameynaya weligay.
xuriyada u leedahay. Okay, ay.
Midda labaad, for example oo kale, like wax bulshada anficin ma soo gudbinayo, ma soo gudbi doono, like for example oo kale waxaan anficin malaa yacni.
waxyaabo Sida gaalada cadaanka uga cuno ku cuncunaya dadka hortooda.
Wax ayaga oonan anficin
Wax umaan, laakiin micnaha
Cunto oo dadka hortooda
May, for example, ay kulfalaadaysan lagu dhedheelaayo.
Waxaa disrespect, xushmad ka baxsan oo aan dadka u roonay.
Haa, weligay ma sameyn doonin.
Iyo YouTuber.
Yes.
Ay.
Okay, midda saddexaad waxaa waaye weligay aan sameyn doonin, like bisinko, mid saddexaad waa fikiri karaa, right? Miskale
Waa fikiri kartaa, waa ku siinaya, waa iska fikiri kartaa, laakiin waxay ani ahaanteeda labadiin idinku tahay khiyaano ugu weyn aan idinku sameeyey waa intaa social media ku jira dadka ku sameeyey, because waxa ID aan ogeyn, ID aan ogeyn aan kaa wareysta, aan kula ballamin inta markaan soo fadhiisan ID inaan ku weydiinaa ma ogeyn.
Maya.
Adiga ma ogeyn?
Wallah ma ogin.
Okay, tan maxay noqonaya marka?
Khiyaano.
Aan ku sameeyey.
Ani
Okay, marka okay, ka jawaab marka adiga.
Okay, khiyaano ma ka jawaab?
Khiyaanada ka jawaab, su-aasha jawaabtaasi.
Waa yaabay.
Khiyaano ma jawaabi kartaa?
Khiyaano laga jawaabina dhisa awlina waa yaabay bisinko. Okay, weligay wax ida kaamirdeedoo daaranta aanan sameynin, like for example oo kale, laa ilaaha illa Allah, sug, waxaa waaye like qof oo
Okay, anaa kuu sheegaya tan khiyaanada maadaama adigu waa ku dhadhiiqatay, ayadana way ku dhadhiiqatay, arrin siyaasad ma galay intay social media.
Haa, ani soo weligay siyaasad ma gelay, qabiil Ma gelay.
Okay. Okay, halkan su-aal ku weydiina adi, qoftaada social media ma keenay?
Aniga maye, maye.
Saddexda kale ma kasoo fikiraysiin?
Makusoo fikir hadda loo jawaab fikirkaa sheegaysa maxaa waaye? Hay, taada kaleenta siyaasad.
Gobsi.
Okay, saddexda xabo oo aa sameynayo maho intaa YouTube ku jiro oo masti inaan rabo inaa sameeyo. Horta kow, saddexda xabo ah inaa YouTube ama intaa ku jiro aa sameeyo, muhiimadeeda ugu weyn waxaa waaye, horta marka hore inta waxaa jeclahay inaa dadka aa ku caawiyo YouTube-keyga kow, oo ani inaa furdo like maxaa lahaa foundation.
Keligaaga samaysanin dadka.
Haa, inaa foundation furo.
Hay waay, meel kale ka hadlayso adiga.
Koo ma tahay? Tan labaad ah inaa kusoo gudbiyo rabo waxay tahay inaa dadka waxaysan soo gudbinin adduunka oo dhan inaa soo maro. Meel walbo adduunka inaa soo maro.
Different. Labo.
Midda saddexaad aan rabo inaa YouTube-kayga kusoo gudbiyana waxay tahay mustaqbalka inaa familigeyga kusoo daro YouTube-ka.
Aw, maasha Allah. Hambalyo.
Ahee, amarto.
Laakiin mar hore inaa noo sheegtay dhow dhow.
Wallahi bilah haddii koo Yes.
Waa ka hadli doonaa taas. Ay.
Horta maadaama like wanaagyo badan laga YouTube laga sameeyo way jiraan, qof walba saa shakhsiyadiisa khaas u leh, right?
Ay,
Laakiin aan ahaan midda ugu horeysa anigta waa ku raacsanahay inaan YouTube ee dadku caawiyo. Ah, midda labaad, for example oo kale, dhalinyarada talentigooda inaan kusoo saaro. Midda saddexaad aan sameyn lahaan waxaa waaye, midda saddexaad aan sameyn lahaan
Inaa adi eed markay ku caawinayso adina wax adi qaas ku ah dadka soo faa'iideyso, faa'iido la u gudbiso.
Ah, faa'iida uu soo gudbiyo. Waxaa ka wadaa qof maanta waxaa jira oo like talent camal leh inaa banaankiisa aa keeno oo kale, aa YouTube-kee kusoo bandhigo oo kale, aa dadka aad tusiyo.
Ay, labo hay.
Midda saddexaadna waxaa waaye Somali YouTubers todoba inaa la wareego.
Okay, maasha Allah, hami weyn uu leeyahay walaalkay, Ilaah u rumeeyo. Wax kale aa ka tagtay ma jira?
Wax badan aa ka tagnay because anaga maskaxda hadda adi waxaa dhahdaa laga jawaabo.
Okay, ma rabtiin barnaamijkan oo kale inaan sameeyo, dadka aan wax ka wareysan oo kaamirada aan u sheegin, kadib aadha barnaamijkaas hebel hebel dhan aan dhihin, barnaamij aan rabo inaan idinka duubto, soo fadhiista?
Barnaamijkan waxaa ugu magac daray khiyaanada youtuberada. Khiyaama yani.
Mid kale kugu darsanaa.
Idea ugu darsan kartaa.
Like For example oo kale, qof allaal maanta qofka ana maxaan waanaa sheegay, hadduu isku dayo qofka inuu sheego may.
May, waa bedelaaba ID-gan, waa bedelaa saddex waxyaabood. Kaamirada dimi waa bedel, wax kale ka dhigaa khiyaano. Sidaas ugu soo talin because way daawan karaan dhammaantood.
Laakiin for example qof maanta wax, for example anaa wax sheegay, waxa ani sheegay Ayaanit way sheegi kartaa, lacala youtuber qaar inay isku hal adeekaadaan, laakiin qof walba wax gooni ah oo asniidiis ku jiro, laakiin adoo ogta YouTube waa sameynaysaa. Fikradaas markuu sheego qof hore uu soo sheegay waa ku celi kartaa.
Okay, barnaamijkan hadda waxaa ugu magac darnay
Khiyaanada youtubers. Wallahi wuuna khiyaamo aniga waa yaaba, bismillah, xanuun waaye.
Yes, Waxaan iyo waxyaabo ka badan samayn doona insha Allah.
Marka fikir marka lagu dhaho.
Okay, hadda muuqaalkan ma gudbin karaa? Wax idin dhibo ma jiro mise iska dhaafaa?
Waa gudbin kartaa, fasax.
Fasax silsilada ku xiran. Okay, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Marka mahadsanidin. Waxaa rabaa inay ila soo dhaweysiin oo ku faraxsana horta inaa maanta nin walaalkayga, saaxiibkayga oo asoo hee fresh eh toos Soomaali ugu soo degtay in soo fadhiista, cunto fresh ah maqli jiray, qof fresh in fahante. Soo dhawa maakay horta.
Aad u mahadsan tahay Ibrahim, waa kusoo dhawahay. Waana ku faraxsanahay maanta in channelkaaga aan kasoo muuqdo. Aadan ugu faraxsanahay maanta inaan garabkaaga taaganahay. Maaragtay muddo ayuu ka dambeysay ilaa maanta midadana aadaan ugu faraxsanahay. Koley maaragtay asxaab maanta taqaanaba maanta waxaas leeyahay adaa ka jira oo maaragtay.
Inta isku naqaano, laakiin insha Allah asxaab kale waa isbaran.
Koley asxaabta hadda isbaranaba waa jirtaa.
Waqtiga waa isla wada qaadan doonaa insha Allah.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah waanu kugu soo dhaweyneynaa, khaasatan asxaabteeda inta iga daawanayso insha Allah. Mankey, ninkan magaciisa waa Cabdiraxmaan, laakiin ku magac dheer Mankey.
Mankey.
Insha Allah muuqaalo badan oo isla sameyn doonaa, aaladan oo kusoo dhaweyn doonaa insha Allah, ma fahantay? So marka waxaa ku leeyahay soo dhawaaw, asxaabteedana way kusoo dhaweyn doonaa insha Allah. Taasna waxay ahayd barasho aan kugu talgalay aniga asxaabteeda inaan isbarnaan. Already waaba i barato, dad waxaan aan isnaqaano, aqoon buuxda iskule, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka asxaabtana waa kuwan maanta, fahantay? Waxaan rajeynaa insha Allah in muuqaalo badan isla sameyno oo garabka ka muuqdo, garabkay kasoo muuqatid. Marka waxaan ku leenahay soo dhawaaw, ayagana insha Allah way kusoo dhaweyn doonaa.
Mahadsantiin.
Aad u mahadsantahay insha Allah. Sidoo kale daawashada muuqaalkan aad ugu mahadsan tahay. Insha Allah waxaan balanahay muuqaalkan muuqaalkayga waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.